Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan gacanta ku haynaa lacag 200 oo doolar. Kana waa 100, kana waa 100. Jazaak Allahu khayr. Lacagtan 200 oo doolar aniga gacanta ku hayo waxay caddeyn u tahay, isla markaana soo dirtay gabar Soomaaliyeed, labadan 100 oo doolar, gabar Soomaaliyeed oo dibadda joogto, magaceeda aan la sheegayn, laakiin Maraykan ay joogtaa. Runtii gabadhaas lambarkeedii waxaa u dambeeyo 672, waa 672. Gabadha Maraykan ay joogtaa waxay caawinaysaa aabbahan Soomaaliyeed, waxay caawinaysaa ama doodka u tumanaysaa aabbahan Soomaaliyeed. Xaaskiisa waaye, waa ciyaaryahan hore kooxdii u dheeli jirtay, kooxdii Batroolka u dheeli jiray. Runtii ciyaaryahan waad dareemi kartaa bahda sportska. Bahda sportska maku imaadeen?
Qaara i yimid.
Haye.
Waa isoo booqdeen.
Haye.
Alxamdulilah, waa kusoo noqonaynaa dhaheen.
Wax ma keeneen?
May, kuwaas wax ma keenin, laakiin kuwa dambe oo wasiir ka tirsan, muxuu ahay, Koonfur Galbeed ka tirsan, macaawina ii keen.
Si fiican. Wasiirkee waay?
Wasiir maye, wasiirka wuxuu ka yahay ma sheegi kara, laakiin wasiir inuu yahay
Magaciisa Cali maa la dhahaa?
Cali aa la dhahaa.
Cali Dhuux.
Cali Dhuux.
Cali Dhuux miya?
Cali Dhuux waa.
Cali Dhuux, maasha Allah. Cali Dhuux, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Nin gargaar badan waaye. Wasiirka sports waa ninkaas, waa la yaqaanaa, xildhibaanna waaye. Cali Dhuux dadka wuxuu dadnimada loo ka mid yahay ee Koonfur Galbeed kasoo jeedo. Marka walaalaha muslimiinta ah, meel kasta aad joogtiin, waxaa laydinka rabaa dadaal, waxaa laydinka rabaa iscaawinaad. Qofka walaalka ah markii uu dhiban yahay ayaa la caawiyaa. Qofka walaalka ah markii dhib haysto ayaa la caawiyaa. Labadan 100 doolar ii guddoon, aabbo. Cudurrada lagaa soo sheegay noo sheeg.
Dhiigkar.
Kow.
Iyo kolestarool.
Labo.
Dhiigkarkii waxuu isu bedelay kolestarool. Alxamdulilah, waxaa waaye madaxa dhiig furnaan lahay, gacantan jaraynayso xidid kamida iyo xidid oo lugta midig kamida aa isugu dhegan. Marka qaliinuu u baahan yahay aa la yiri. Marka wadnihiina xidid kamida ayaa dhiig furan. Marka waxaa waaye, insha Allah waxaan rajaynayaa inay isoo kaalmaysaan, isoo caawintaan.
Sax.
Alxamdulilah, waxaa waaye idinkana khayr Allah idinku bedelo. Marka
Dadka dibad maxaa ka codsanaya?
Waxaan ka codsanaa inay soo kaalmeeyaan.
Ay ku soo kaalmeeyaan. Maama, soo dhow, soo dhow.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin intana soo booqatay, na soo kaalmeysa. Kheyr Allah siiyo. Waa idin duceynaa. Saqiirka anaga iskadaa, saqiirka idin duceeyey. Malxaladda hadda aan ku sugnayn iyo malxaladda hadda aan soo garab gasheen aan ku noolahay kaafii kala. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddana intaan inta adduunyada u dhiman aan ku noolnahay, waxaan aan rajeynaa inaan soo caawintiin, ilmaha noola korisiin. Kheyr Allah idin siiyo, idin duceyneynaa. Adoogansaan u dhiban yahay, nin iska qaran oo ahay, hadda nin xayo iska ah, xaaladiisaan Allah ka dhiga, alxamdulilah. Haddana wax ilaa Alla keeno waa meel looga baxsanaayo male. Waxaa idinka codsanaynaa intaa dunida ku noosho, dibadda dalka wax dhan ku nooshihiin, walaaleen muslimiin, waxaan rabnaa inaan caawintiin, ilmaha noola korisiin. Kheyr Allah idin siiyo.
Walaalayaal, saa jeediin, gabar Soomaaliyeed oo Maraykan joogta ayaa ciyaaryahankan kooxdii Batroolka ka tirsanaa. Ciyaar sportska waxaa waaye markii adi aad dheelaysid oo xayi tahay oo awood leedahay, waa lagu caawinaa, waa lagu istaagaa. Laakiin markaadan awood lahayn, cid kuu istaagaysa ma laha. Markaadan awood lahayn, cid kuu istaagaysa ma leh. Waa ujeedaa aabbahan, haddii qofka xataa tababara qaran hadduu yahay, xataa as xanuunsado, ciddiis le ka warqabays maahine. Soomaaliya sportska yaallo waa daacdaran yahay. Xiriir kubadda cagta, xiriirka hebelka, xiriirka inta ka ba, waxaas dhan beesle lagu cunaa, lacagle lagu cunaa, waa dadaa ku shaqaysto. Waa mashaariic oo laga soo dhammaysto FIFA oo shakhsiyaad is abaabushay oo barnaamij samaystay oo ku bariisayaan waay. Xitaa shakhsiyaadkaas anay sportska ku jiro waxaan.
Ugu baaqa qof hebel iyo madhahay nin weyn ahay, waxa ugu baaqa in ay ka fikiraan dadka. Qofka markuu retire noqdo, ciyaaryahanka markuu, maxaa la dhahaa, uu howlgab noqdo oo kale, in shaqo loo abuuro, in proposal la qoro oo FIFA la hordhigo, la dhaho intaas intaas ciyaaryahan ayaa noqotay retire, waa in wadamada Africa ama wadamadaas yaa ciyaaryahannadeena loo sii geeya. Sida adduunka oo kale, ciyaaryahanka markii uu duqoobo waxaa la geeyaa Faransiiska iyo Carabta iyo meelahaas la aadaa. Waxaan waa projectiyo la qori karo. Adduunka wax la shaqa abuur wax laa ka jiro. Kaas meel idhig, dadkii noolaa xayiga ahaa waaye oo retire noqdo waaye. Dadka kale ee xanuunsaday ee maxaa la dhahaa howlgabka noqday, in aan lagu fiirsan bahdilaada, in laga daayo oo loo imaado. Wasiir sports Cali Dhuux Koonfur Galbeed ah oo damqasho leh ayaa imaaday aa la leeyahay. Macnaha wasiirkaas waa nin dhalinyaro ee damqasho badan. Hadda ka hor mar Aweys Albaafow documentary laga sameeyey oo Dalsan TV sameysay ayuu isoo wacay. Wuxuu dhahay, "Niyow, hambalyaan kuleeyahay," dhahay, "waxaa kugu hambalyeena shaqada aad qabatay iyo dad ninkaas saa u saaciday." Marka dhiirigelina anay ii ahayd nin wasiir inuu kusoo wuxuu ku dhaho hambalyo, congratulation, macnaha waa dhiirigelin, wax aad iyo aad u wanaagsan waay. Marka dadka xilka hayo, dadka sports ku fadhiyo, waxaan mashruuc waaye. Koox 10 koox haddii aad suubsatay, xitaa aad magac suubsatay, 10kaas koox waa shiidiye, waa lagaa gadaha beri, adiga wax ma ka ahaa doontid. Haddii aad rabtid inaad horumar iyo noloshaada iyo guushaada ay sii socoto. Aan ma rabi qof gaara ma weerarooy, cid gaaran ma ka hadlooyo, shaqsin ma sheegoyo. Waxaa laakiin maqlay in kooxo laga gatay oo magacyo la sameeyey ee shakhsiyaad ay leeyihiin. Hadhow marka la codeynaa la dhaho kale, kooxihii lay codeynayaan, hal qabiil leh maalin kasta soo baxaayo, qabiil meel ii dhig, ciyaaryahanada 4.5 iyo waxaas lagu kala wado, qabiil hebel, qabiil hebel sanadkan waa baxay, qabiil hebel sanadkan waa saan waaye. Marka waxaan ka wadaa, qofka hadduu xanuunsado mala daryeelayo, waxaa leeyahay qofkan reer hebel waaye. In adeerkiis laakiin ciyaaryahan eh ama kooxdiis ka dheela haddii xanuunsado waa wadaa, meeluu geynaa. Hadduuba iloobin waaba, marmar inuu ilooba dhaceysaba, ilaan wuxuu wado xaqdaro. Marka Soomaaliya waxaa waaye xiriir kubadda cagta inay u imaadaan waaye. Wasaaradda Isboortiska Soomaaliya, Khadiija Diiriye, Khadiija Diiriye meeno, Khadiija wasiiradda Khadiija Diiriye inay imaato waaye. Wasiir ku-xigeenka dhalinyaro waa wiil yar waaye, dhalinyaro eh, Axmed Cumar meeno Islow, inuu imaado waayo, uu dhaho ninkan maskiinka barleeska ah oo xaaladda ku xuntahay oo caruurtiisa hal qol oo maxaa la dhahaa wadnahana laga hayo, meel kasta laga hayo, qalin wadnahuu rabaa. Marka Khadiijo Diiriye, wasiir Islow, wasiir ku-xigeenkeeda, xiriir kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab iyo gruubkan kale kooxaha samaystay iyo maamul gobolka Banaadir iyo kulli xiriirka gobolka Banaadir sportska xataa waa jiraa la sheegaya. War waa badan yahay mashaariicdan oo sportska ah. Gudoomiyaha sports gobolka Banaadir aa jiraa la sheegaya, magaciisa muxuu ah? Mid caan aa jiri jirno, hebel euro wish oo kale aa jiraa la dhahay. Marka waxa la rabo waxaa waaye dadka wax in loo qabta la rabo waxaa waaye dadkan waaye. Ma fahamta? Sagaal cunuga u joogto, ciyaaryahan hore waaye, xaaskiis waa tanaa, caruur waaweyn oo qaangaar eh halkaana ku wada nool yihiin, daa xataa oo lagu kala xiro malaa meesha. Ma fahamtay? Waa dareemi kartaa yaa saxarada xaaskiisa ka bixiso. Ma danaysan karto, meel ma aadi karto, ma shaqaysan karto, horumar male, nolol male, waa kana saanay u taalaa. Qof yar waay, duqaloo malena. Marka waxaa waaye qofka haddii kurbada ka bad shaqada ku jirto waa duqooba, asigii xitaa waa kada odayaa loo maleeyaa, ma aha, qof yar waay. Marka waxaa la idin leenahay walaalayaal, iscaawinaad micna waxaa hadda waxaas dhan u hadlayo karbaash ma aha, dhiirigelin. Ma fahamtay? Waxaan ma soconayso. Laakiin hadda haddii aad dad soo xasuusi weysid oo 10 koox aad leedahay ama sideed koox ama isku aadiyin oo Serie A ku tahay, beri waa kaa burburay, Serie C ka imaanaan, qolololol kadib waa gadee. Marka waxaa dhici doonto maalin in dhahdo niyo maalinkii kii oo wariye ahaa waxaad sheegahay dadka hala caawiyo markaas dhahay. Marka waxa lagu yahay in dad la caawiyo, ma aha in dad aan caayno oo dad aan ku xadgudubno, ma aha. Qof kasta wuxuu leeyahay asaa iskale, qof kasta nolosha uu leeyahay asaa leh. Qof.
Kasta horumarkiisa leh. Marka walaalayaal, dadkaan caawino. Walaashaydana way mahadsan tahay. Gabar lambarkeeda u dambeeyo 672 oo Maraykan joogto, magacayga ha sheegan ay dhahday, $200 usoo dirtay. Jazaaka Allahu khayr kamaa jaza. Hal qolas degan yahay, 10 cunug hal qol ma lagu hee karaa? Ma lagu hee karo. Darintaan ciyaal ma la jiifi karaa? Ma la jiifi karo. Jazaaka Allahu khayr. Marka Allah idin sharfo, Allah maxaa la dhahaa, ajir idinka siiyo. Hala soo caawiyo ciyaaryahan magaca ishaak.
Cumar.
Cumar.
Bashow.
Cumar Bashow, Cumar Bashow. Lambarkaa dadaa soo sii maaragta oo dibadda jooga oo lambar isoo sii isoo dad soo waceen. Haa, lambarka Cumar Bashow, lambarkaa soo sii marka ama adaa soo sii miya? Jazaaka Allahu khayr. Waxaan u mahad celinayaa Yuusuf Siigaale iyo Cumar iyo Sheekh Saalax oo ah odayga xaafadda oo ka shaqeeya arrintan oo habeen iyo maalin Durdur Media la garab taagan in maxaa la taliyo tusaalo. Marka Ilaahay ajira xasanaad ana soo gaarada ka siiyo. Walaalayaal, aad ama sidoo kale kula dambaystaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.